Habar Awal waa qoomiyadda intan laga shaqaynayaba iskale. Habar Awal dowlad kastoo timaadaa haddii aanay iska ilaalinin, wallaahi inaanay shaqaynayna. Iska daa hablaha oo wallaahi guryaha islaamaha lagala soo baxaya. Adduunyada Ilaahay halkii ugu dambaysaynu maraynaa in laysku hanjabo oo xadhig layskugu hanjabo. Yaa ragga Habar Awal waxaan leeyahay, waar caarkiina yaan laydinku hor jiidjiidin, waxba idiinma harsanee. Mar Garxajisow, shalay tolo haddaan idinla dagaalamnay, dee dowladnimadaan idin baraynay, dowladnimadiina waa idinka faa'iideenoo maanta waa idinkaa qasrigii dalka ugu sarreeyey fadhiyey Cabdiraxmaan Cirro fadhiisiiyey. Waxaan cambaaraynayaa xadhigga Mujaahid Cali Guray oo weli alaan ku jira xabsiga una xidhan Wasiir Cabdalla Sandheere. Kelmad keliya oo uu yidhi Cabdallow, shalay toole nin baa hayay kursiganaad fadhido ee wasaaradda arrimaha gudahoo dhammaystiran laguma dhiibin, ayuu ku xidhan yahay Mujaahid Cali Guray. Waxaan leeyahay oon aad u cambaaraynayaa xadhiggiisa. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan waxa looga qabto. Haddii waxba looga qaban waayena, beesheeda Subeer Awal baan la hadlayaa. Beesheeda Subeer Awal waxaan leeyahay, ka jawaaba oo si adag uga jawaaba. Maalinba nin haliyeeyaa laydinku horjiidin. Mujaahid Cali Guray waa nin haliyeeye, waa raggii dalkan usoo halgamay, waa ragga qarankan usoo dhintay. In maanta horteena lagu jiidjiido oo raggaan weligood irbad rig gees uga ridin ay ku jiidjiidaan qaranka Somaliland, xaquma lihin. Cabdiraxmaan Cirow, ragga aad shaqaalaha ka dhigtay wasaaradaha kuu jooga, adeer, guulwadaynta ay kuu guulwadaynayaan yay kugu dirin Habar Awal. Habar Awal waa qoomiyadda intan laga shaqaynayaba iskale. Habar Awal dowlad kastoo timaadaa haddii aanay iska ilaalinin, wallaahi inaanay shaqaynayn. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, dib ugu noqo shaqaalahaaga. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, dib ugu noqo shaqaalahaaga. Anigu shaqaalahaagaan ku leeyahay, wasiirada meesha kuu joogay mid walba intuu isleeyahay Cabdiraxmaan istus ayuu xadhigga iyo orbadka ka baxayaa. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, wallaahi inaan layska yeelayn in aad noo dowladayso oo raggaygii haliyadeeda xabsiyada lagu guro. Beesha Habar Awal waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsaha badan la uga jawaaba Mujaahid Cali Guri haddaan maanta la soo dayo. Haddaad ka jawaabi weydaanna, wallaahi iska daa, anigaa berito lala imanaya. Iska daa hablaha oo wallaahi guryaha islaamaha lagala soo baxaya.
Aad baan idiin wada salaamay inta magacayga iyo muuqayga taqaanaa. Ninkaa yaree lajinka ah ee geesiga xiniyihiisa bartaa ku fadhiya ayaa shalay toole sawirkiisa soo qaatay. Dad qalbadu taagantoo calooshu taagantaa commentiga saa ugu soo xaarxaaray. Qalbiga dhegayso, inankaa yari horta waa nin waajibkiisa gutay oo dadkiisa iyo dalkiisaba u hiiliyey, sababtoo ah iyadoo baaldi lagu maydho yaa waa ninka sababay in labada gacmood lagu maydho. Maanta in Hargeysa reer waliba aqalkooga hortooda xadiiqad ku samaysto, geeda ku beerto, waa ninka sababay. Horta aqoontiisuuna kursiga ku fadhiyaa, reerna kumu iman, magacna kumu iman. Saddex madaxweynaha ku qancay waxqabadkiisa. Nin kasta oo reer Somaliland haddii aqoontiisa aan ku tixgelin weyno oo aan qabyaalad ku eriyano oo mid jaahilo oo aan horena waxba u wadi karin, wax intiisa hore u taalay sii burburinayna la keenayo, oo aad ku wada faraxsantihiin ood leedihiin Maxamed Cali Daarood maxaa meesha dhigay aa leedihiin, mar labaad baan idinku celinayaye, mar nasiibkiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waxqabadkiisa ayaa halkaa gaadhsiiyey. Marna beertan biyuhu ka soo baxaan buu Ilaahay kasakow dambaabaa. Hadda ma garatay? Oo beertoodiiya ab iyo isir hadday noqotona isagaa xaqule, abti macaan. Ma garatay? Hala iga xishoodo markaa, hala iga xishoodo. Aniga marna waa dumaashigay oo carruurtayda adeerkood, marna waa in adeerkay oo laabtaan kaga xaragoonaya qalbi. Waxqabadkiisana jaahilla loo sheegi maayo, aqoon-yahana horuu ugu qancay. Hadda ma garateen? Dadka inta caloosha taaganta xaarka soo hayaan sheegayaa, nin walba aqoontiisa haddii lagu ixtiraami waayo oo hayb ahaan laysku ugaadhsanaya, adeer macaan, daday annaga caana ka daadanayaan maniino. Annaga Subeer walbana laydhaa, adeer macaan, meel kastoonu tegaynana aqoontayda iyo caqliyadeedaanu ku tagnaa. Cid aanu baryo iyo fijaan daba sidanaana ma jirto. Reer aanu ka baryayno libinteeda iyo guusheedana ma jiro. Nin waliba caqligiisa iyo aqoontiisa iyo xiniyihiisa ayuu ku meel marayaa, adeer macaan. Taa haddii laysku soo dhaafana, waxaa laga helo waxba ha naga siinina ay.